Horta dadka Gadabuursiga la yidhaah waa dad dhulka aada ugu wanaagsan, dhismaha magaalooyinka iyo dhismaha dadka 99% bay ku fiican yihiin. 85% dadka Ciisaha la yidhaah Gadabuursi baa dhalay. Jabuutida intaa u jirtaa Saylac kaabad kamay dhisin, inay ka dhistana way ahayd. Dadka Geerisa ilaa iyo Ceelgaal ilaa iyo Caashacaddo ilaa iyo deegaanadaa dadka ka tegey, dadka ka tegey baa Jabuuti waddada oo u ciidana. Jabuuti Jaamac Saylici iyobay dee la xusaa inay taariikhda dadkii ay Faransiiska isqabteen ee siyaasaddaa hogaamin lahaa inuu ka mid ahaa. Xaaji Diide iyo raggii Saylac tujaartii bay ka mid ahaayeen. Dadka Sacad Muuse iyo dadka Samaroon iyo dadka Ciise waa dadkan galbeed wada dega ee wada joogay. Arrintaasina waxay ku dhammaanaysaa in labada maalmood ee soo socda ay dee dadkii way heshiinayaan.
Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada. Halkani waa TSTV Podcast. Barnaamijkeena falanqaynta maanta waxaan kusoo qaadan doonaa saaxiibayaal qalalaasaha ka taagan magaalada Saylac. Hiiraan, soo dhowow. Bal Saylac maxaa ka cusub maanta?
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Xamse Cabdirasaaq Maxamed. Magaalada Saylac ee ku taalla xeebta galbeed ee dhinaca Somaliland oo xuduud la leh dalkaasi Jabuuti, isla markaana ay dhinaca galbeed ka xigto Toqoshi, Dooxa Bariisle iyo dee magaalada Lowyacaddo oo iyadu ku taalla xuduudka labada dal u dhexeeya, oo ah halka ay labada dowladoodba degan yihiin. Lama degaanka gasiiradda Milixle halkaa kaga soo jeedo Sacaadadiin. Saylac waa meel taariikh weyn leh oo 800 oo sannadood ka hor ama oo dee wakhti aada u foga ayaa waxaa halkaa deganaa boqortooyooyin si weyn uga shaqaynayey oo ha u badnaadeen nimankii Turkiga ahaa. Markaa Saylac magaalo taariikh le bay ahayd. Dhinaca Soomaalida laftigeeda si weyn baa loo xusayey. Sheekh Ibraahim Saylici ayaa meeshaasi isaguna maqaamka weyn ku leh. Majlisul Qiblatayn baa xataa ku yaalo. Dee Qiblatayn waa masaajid laba qibladood leh, labadii qibladoodba dhinaca Maka iyo Baytalqudus ayuu ku beegan yahay. Aataar badan oo qadiima baa meesha laga helaa. Magaalada dadka yaqaanaa waxay yidhaahdaan waa xabaalo Saylac. Saylac dadka joogaa run ahaantii horey u seexdaan.
Marka ma xabaalaha
Subaxda horena waa ay toosaan.
Xabaalaha kalifayna hore loo seexdo?
Haa, waxa weeye intaasoo guri oo dumay iyo intaasoo magaranaysa magaalo oo cusub iyo intaasoo markaa rag tujaara baa jirayey. Saylac waa tii qaxday, Jabuuti bay gashay, waxay gashay Carabahoo dhan bay gashay, magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliday galeen. Dadkaa reer Saylac, sidoo ay dee dadkii taariikhda hayay inoo sheegeen, reer Saylac reer Saylac bay ahaayeen. Saylacaawi baa la odhan jiray.
Lama kala lahayn reero.
Haya rabow, reer Saylac baa
Oo Turki baa ku jirtay, Carab baa ku jirtay,
Israa'iiliyiin baa ku jiray.
Cid waliba Saylac bay ahayd.
Hindi baa ku jirtay oo dee sida magaalooyinka xeebaha bay ahayd. Markaa yacni ilaa guryaheedu sonkor baa laga dhisay. Meel yacnihii meeshan meel mucjisaa.
Sonkor baa laga dhisay, maxaad uga jeedaa?
Guryaha qaar guryo sonkor laga dhisay.
Dayrkooda.
Sonkortii lasoo dejiyey ayaa nin weyn oo ganacsado dee dadka berigaa hore ah ayaa wuxuu yidhi sonkor baan ka dhisayaa gurigeyga, ha laga dhiso. Halkan sibidhka loo laaqayo baa sonkortii loo laaqayba. Oo markaa dee liitarka iyo laysugu qabtay, ma garanaysaa?
Iyadaa waa ka dhisma wacanba.
Dee mee waa licas bay ahayd. Yacni waa waxyaabaha kibirka dee halkay gaadhay iyo xadaaradeeda.
Xadaaraddu.
Markaa meesha horta buuq badan 2009-kii waa tii ugaaska Ciisaha la keenay, waa tii dee la yidhi sidaynu inaga labadeennaa ka faalloonnay, waa tii la yidhi wuxuu ku dhaxayaa 7 maalmood, waa tii la tahriibiyey casar dheer.
Idinkii laidku sameeyey casuumadda.
Dee loo yacdee saase ma garanaysaa? Marka waxa weeye Jabuuti meesha la yidhaah 48 sannadood bay dowlad ahayd. 48-ka sannadood ee ay dowladda ahayd, sanadkii 1977-kii bay qaadatay xornimada. Ay qaadatay xornimada Jabuuti. Madaxweynaha maanta jooga Ismaaciil Cumar Geelle Sanadka 1977-kii waxaa loo magacaabay taliyaha guud ee ciidamada sirdoonka. Ilaa iyo 1977-kii ilaa 1999-kii uu madaxweyne noqonayay.
STS ta.
Wuxuu ahaa Ismaaciil nin kabinetka dowladda ku jira. Waxa weeye 48-kaa sannadood marka la qiyaaso, dee dowlado waaweyn baa Jabuuti waa dalyar, production ma leh, wax kama soo baxaan, dakhli culus male, waa dekeda. Markaa wakhtiyadii horena aad bay u ladnayd, sababtoo ah miisaaniyad kaba oo weyn bay siin jireen dowladaha reer galbeedku, ilaa $1 bilyan inaanay ka yarayn baa laga yaabaa.
Usoo noqo ujeedka.
48 sannadood Jabuutida intaa u jirtaa Saylac kaabad kamay dhisin. Inay ka dhistana way ahayd. Dadka Geerisa ilaa iyo Ceelgaal ilaa iyo Caashacaddo ilaa iyo deegaanadaa dadka ka tegey, dadka ka tegey baa Jabuuti u dada oo u ciidana oo wax u ah.
Carrabow dadkaas.
Ya.
Waayo?
Mayde, waxa weye dadka yacni deegaanadaa dega Jabuuti markuu inuu ku qaan gaaro, ninkaa buurtaa ku eegaya, arigaa markaa tegaya, ciidan u noqonaya, askari u noqonaya, gebi xaggaasaa laga soo jeedaa dee.
Marka dib uma soo xasuusanaya baad leedahay magaaladiisa.
Dee may, waxa weeye inay dhulkan dhisaan oo dhul macnale oo la isku haysto oo dee wax la isku qabsadaa yaallo oo dee aataarunbaa maanta taalla iyo Saylaco Ilaahay baddaa dhigaya, dad ku nool iyo dad joogaya iyo dad ku hakanaya midna ma jiro. Dadkaa socotada ah ee Looyacaddo ka buuxa mooyaane.
Waaye, dadka badankoodu ma fahansana arrinta qalalaasaha Saylac waxa kicisay. Haddii aanu dadka u celinno bal bayska halkay ka bilaabantay sheekadani kicinta dadka?
Horta dadka Gadabuursiga la yidhaah waa dad dhulka aada ugu wanaagsan, dhismaha magaalooyinka iyo dhismaha dadka 99% bay ku fiican yihiin. 85% dadka Ciisaha la yidhaah Gadabuursi baa dhalay. Nin kasta oo magac leh oo muqdara oo meel ka soo jeedo Ciise oo amba baxay oo ummadda Soomaaliyeed taqaano waa nin Samaroon dhalay weeye. Guri kastoo Ciise leeyahay hooyo Samaroonaa dhistay oo lafta ka soo kabtay oo si weyn u hagaajisay.
Way is dhaleen.
Way isdhaleenoo waa dad isku magaranaysaa. Marka waxa weeye Samaroonku iyagaa dad u ah dhulkan xeebaha. Haddaad maantoo dhan socoto magaalo Ciise shidayo ama ma garanaysaa qabiilooyinkaasi, dee Jabuuti marka laga yimaado waa inay waxay ahayd iyaguna magaaleeyaan bay ahayd, oo dadkii kale iyaguna dhinacan la deganaa iyaguna ay magaaleeyaan bay ahayd.
Waaye, xiisadda Saylac maxay ka bilaabantay?
Arrinta waxay ka bilaabantay, sida wararku ay sheegayaan, waxay ka bilaabantay
Buug.
xeerka Ciisaha, buug lagu qoray oo Diri Dhabana lagu soo bandhigay ayaa lagu soo bandhigayaa. Laakiin xeerkaa Ciisuhu dee waa xeer jiray oo horena loo yaqaanay, buugba dee laguma qori jirin, xeer la yaqaanoo gende niman la yidhahyo 40 nina oo
Buuggii baa Saylac lagu soo bandhigayay.
Kaasaa la yidhi Saylac waa lagu soo bandhigayaa. Markaa dadku dee waa kuwan aaraada had iyo jeer social median baa dadkii qol ku wada xidhayoo awal wixii meel lagu soo bandhigayo wixii kale dadku aragti guudun bay ka qaadan jireen. Social media baa waxaa tafaasiil laga bixiyey. Dadku dibadahay, Xamso, isku haystaan. Dadku maaha interiorka waxa la isku hayaa. Dadku dibadaha la isku hayaa, dibadaha xafiirta badan baa jira. Markaa dibadaha la isku hayo ayaa sababaya annagaa meel heblaayo caynkaasaan kusoo dhigaynaa, haddaanu buuggaa ku dhignana sidaasaan ku qaadanay annagu. Iyo war ma qaadanaysaane, dee meeshan annagaaba lahayn. Markaa qabiilka Samaroon laydhaa oo qabiil ballaadhana oo dowladda Jabuuti wax ka ah oo meeshay tagaan wax ka noqda oo dhismaha Soomaalida qaybo badan kasoo qayb qaatay oo Somalilandta lafteeda lafdhabar u ah Jabuuti, Jaamac Saylici iyobay dee la xusaa inay taariikhda dadkii ay Faransiiska isqabteen ee siyaasaddaa hogaamin lahaa inuu ka mid ahaa. Xaaji Diide iyo raggii Saylac tujaartii bay ka mid ahaayeen.
Waaya, adigu maxaad lugta u saaraysaa labada reer ee maanta leeyahay Saylac bay saaraysaa?
Saas. May, anigu dee u kala eexan maayo, dee waanigan kule Samaroon iyo Ciise 85% way isdhaleen.
Marka inaad kala gurto oo aad Samaroon
Maya, arrinta innaga halkaa haynaga celin, inagu warbaahin baynu nahay, falanqayn guud baynu ka gelaynay. Kala guristani waxa laysku haysta wey. Eeg meesha nabarka ma dushaa laga taabtaabtaa Mise gunta hoosaa loogu tagaa? Waxaa laysku haystaa waa Saylac. Saylac Cawad baa soo haystay oo maayar ka ahaa. Dhalinyar kalaa iyaguna maayara ka noqday. Xuseen ninkii la odhan jiray baa maayar ka noqday. Muddadii Xuseen meesha haystay wuu dhisay Saylac. Waa doorashadii 2012-kii ninkii lagu doortay weeye ee meeyarka ahaa. Ninkaasi meelo badan buu wax ka dhisay, dhismo badan buu ku kordhiyey, magaalada Saylac lafteeduu degay. Imikadanna waxaan jecelahay, waxaan u malaynayaa inuu golaha degaan ka mid yahay oo uu degan yahay oo meesha joogo. Markaa dadkan isqabsanaya, dadka Saylac gudaheega jooga ma aha dadka reer Saylac. Waa meesha dabeecad baa jirta naturalia, markaad soo gasho ayaa lagaala wareegaya xilkaba. Haddaad Saylac u hooyato 25 habeen ama aad bil joogto, Saylacaawi baad noqonaysaa.
Macnaha waa lagu taagayaa baad leedahay miyaa?
Maya. Maya, dabeecad ay iska wadato biicadda iyo deegaanku ayaa jira oo dadkii qabyaaladan iyo waxaan social media la iska siidaya. Markaa horta waxa weeye deegaanka dadku way wada degaan, waana la wada joogaa. Waxay ahayd un inaan bahasha barnaamijyadan la wado ayay dadka reer Awdal diideen ee xeerka Ciisaha.
Waaye Hiiraan.
Si toosay uga hor yimaadeen. Mudaharaad weyn baad arkayso xalay ka dhacayay Boorama. Mudaharaadkaasi wuxuu salka ku hayaa oo uu la xidhiidhaa oo mudaharaadkaasi la socdaa waa inaan tallaabooyinka noocana laga gudbin. Markaa barnaamijkeenu gebagabaa iskaga dhowaadee, dadka Sacad Muuse iyo dadka Samaroon iyo dadka Ciise waa dadkan galbeed wada dega ee wada joogay. Arrintaasina waxay ku dhammaanaysaa in labada maalmood ee soo socda ay dee dadkii way heshiinayaan. Wixii mashruucee dadka lagu soo dhex tuuro ayuunbaa culus.
Dowladda maxaa soo jeedinaysaa?
Dowladdu dee kolley waa dowladdii dadka maamulayso, inay dadka isku wadaynu inagu jecel lahay. Ciisena Ciise la tuuraya maaha. Samaroonkuna waa lafdhabarta Somaliland, waa dad ciyaara maaha. Somalilandtani qayb muhiimay ka yihiin dadkaa Wajaale degan ee Samaroon, niman malaayiin doolar haysto oo Sacad Muuse oo degaankii iyaguna ah, haddana guryahooda yaa waxa Samaroonku had iyo jeer way ka dhex muuqanayaan.
Waaye, aad iyo aad baad umahadsan tahay Cabdiraxmaan Nuux Axmed Hiiraan. Intaas ayaan kusoo koobi doonaa galabta falanqaynteena caawa. Aad iyo aad baa mahadsantihi saaxiibayaal. Intaan falanqayntan xigta ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.